Raadiyo, laakiin Saxaafa, runtaa kuu sheegaa, igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonkaad gurigan deganahana waa taqaanaa. Imaw haddaad rabto, justina waa albaabadaydu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaa kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga bararteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, corodkaaga hadda u bato oo 10 sano ka weyn yahay waa. Saxaafoo, isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtiyaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax loo meel lala soo fadhiisan kara maahan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Ceyda Rabbi aa kala reebi karo, horta bilaadan ma kala reebi karo. Saxaafo, saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid, 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadday Cayda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyey, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqo, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay, rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafoo, iska daa inaad aniga halka mid aan kugula dardaarmaya taas waa. Saxaaf, iga xumaaw ama igu aday kuu taala, I don't care. Aniga wax iga gala ma lahan. Aniga qof aan weji ka leeyahaynan, aniga Caydaan u hiilinaynin oo wallaahiya Amiiraan u hiilinaynin, Adnaana u hiilinaynin, wax iga galaana jirin faamilkaas. Laakiin aniga dhaqdhaqda iyo xogxogashada aad igu xogxogahaysiin halayga daayaan. Saxaafo, Saxaafo, kaasi Daawud nacab uma nacab jacayl aan uga baahanahay. Meeshan xoolahaygan ku joogaya, hantidayda iyo kartidaydan ku joogaani. Ninna wax iguma siiya, naagna wax iguma siisa. Anaad isbiiro, anaana wax isa siiyo. Hadday dhegeyso, mid baan kuu sheegin niyow, ceeb bay kugu tahay, ceeb. Weligeed aa gabri wiil xiriir samay jiraan. Hadday Amiiro iyo Ceyd xiriir dhex maro, ceeb bay kugu tahay. Haddii runta lagu sheegana, waxaa ka xun tahay laba labada malyan ay kusii dhow yihiin ay haystaan. Gabadhaasi wiilkaas iskaaga hir masaakiinta ah. Haddaad Ceyda u baahan tahana, laba ninoo raga haatiine, gabdhaha aad u dul maraysid iska daanayo. War Amiiraa u dulmartay oo anaa iisoo dulmartay oo waraa nin weynaa tahay, ixtiraam iyo sharaf iyo heybad aa Saxaafo mudan tahay. Xilliga lagu ixtiraamayaa ku jirta, aad dadka ixtiraamaysaa ku jirtaa. War meel aanan kala geynin iyo dadaana isku dirin ma jirto. War aniga Maleeshiya haddii layga wareysto inaan dadka afaarahooda galo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, inaan dadka afaarahooda iyo dadka waxooda aan galo aanan jeclayna. Haddii Maleeshiya layga wareysto inta aan ogahay iyo waxa aan haayo iyo cadaymaha aan haayo, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, tusaale in kugu filan tusaalo. Haddii dhaqdhaqda iyo baqbaqda la jooji waayana, fiidiyoyaalo wada ordayo iyo codad wada ordayo ee wada cadaymahana la helaa. Xitaa waxaan ka hadlayaa ama cadaymihiisa keeni doonaa Big Moha, wiilka la dhaho, baasabooradiisa dadkii qariyay. Aniga weji iyo wanaag iyo too aan leeyahay ma jirto. Niyo ani youtuberna maahay, viewsna ma raadsada, shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha. Qof shaqo iyo shuqul igulena ma jirto. Gurigaan deganahay, 1100 ringidaan kala baxa, anaa degan, qof iga dhiibto ma jirto. Meeshaan rabaan ku doobin, meeshaan rabaan istaagin, meeshaan rabaan tegin. Dad bilaa dhaqamiina oo bilaa diima aana Maleeshiya ku nool. Waxaa haysiina iska bedelaan. Maxaa la yidhahdaa, Cayda iyo Amiirana hal fariin baa idin sheegaya. Caydow, ina adeer macaan, horta boqoraa tahay, guulayso. Ilaahay ayaa boqora, Ilaahay kasoo boqoraa tahay. Gabadhaas Amiire ah waa boqorad, ilaali saa shalay u ilaali jirtana maanta u ilaali. Waraa weligeeda xiriir la samey jira weligeed. Waa uga xun tihiin hadday xitaa xiriir samaystaan. Waay aad uga xun tihiin, waay aad uga qaraaraysin, waay aad uga gubanaysin, waay Saxaafow, gabar dumaashada inaa ka maseerta maxaa kugu qasbay? Saxaaf, nin weynaa tahay, gabar dumaashada ah inaad ka maseerto maxaa kugu qasbay? Maxaa kugu qasbay gabar dumaashada inaad u maseerto? Ceebay kugu tahay, wallaahi bilaahi talaa, ceebay kugu tahay inaad gabar dumaashada aad maseertid, aad maseertid, ceeb bay kugu tahay. Adnoy abaaya, mid baan kuu sheegaa, xumaana ii fahmin. Adno walaalay macaanay, Adnoy, nin walaashaa xumeeyey oo faamilkaaga xumeeyey see ula joogtaa? Halkaas maad ka qabatid ya, halkaas maad uga dhegtid birq. Wallaahi bilaahi oo talaahi, nin faamilkayga xitaa is u fiirsha xitaa inaanan waataan diinta ka baxa xitaa una fiiri karin, xitaa haddoo fiirina naa ad abaay Adnoy, wallaahi bilaahi talaa, Adno waan ku jeclahay, laakiin dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, maxaa kaa qaldan? Naa Adnoy, inta ka baxdid Xitaa haddaan Saxaafow, aniga haddaan Adna ahaa lahay, sun caanaan kuu sumay lahay, caano shaah cadaysaan kuu sumay lahay, aan ku sii lahay, aad idhaaftide. Maryaa, maxaa kugu dhaca? Na Adna dhiig isku yeel, na Adnoy dhiig isku yeel, na Adnoy dhiig isku yeel, na iimaan, na Adnoy dhiig isku yeel. Ilaahay horta ilmahaaga kuu daayo oo Ilaahay ilmahaaga kula kori, laakiin nin ilmahaaga habrartood ka xishoo waayo oo abtigood ka xishoo waayo oo ayeedood ka xishoo waayo oo awoohood ka xishoo waayo, naa maxay ta wuxuu kuu tarayo? Na maxaa iga gala ani cidda afaarahooda? Na maxaa iga galay? Na dhaqan xumiyaa aniga. Calaa kulli xaal, waxaa shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha, istakfirullaah. Arrinka laygu soo riixay oo Saxaaf kaafisaa nacab ah, arrinka laygu soo riixay ee Saxaaf kaafisaa nacab ah, wuxuu ka bilaabay arrinkan iniin sheegay, wuxuuna ku dhamaayay arrinkan iniin sheegay. Inay qof shaqeeyo shuqul igulama jirto. Saxaafna nacaab iyo nacab. Saxaaf maanaa kufsaday? Maxaa aniga naceebkiisa jaceylkiisa ii keena Saxaaf? Ani maxay iga galay? Ani soo igu nici karaa? Maasaa i qabay? Adna maan ahaani mase Amiiraan ahay ani? Heda kalaantood, walaalayaalood, ee Adna iyo Amiire iyo waa la iska burbursan karaa, laakiin no me, no me, in adeeryaalo, no, no me, no. Aniga bartaas baan taaganahay. Khabiil shaqadayda maahan, shuqulkayga maahan, shaqo kuma lihi, waxayga gala ma lahan. Laakiin fahano kaala ade kaale. Ana calaa kulli xaal warka meesha kusoo gabeeyay, Amiireceedana jecelkooda hawaaro, kii ka xuna god ha galo. Shalay habeen horo, shalay duhurkii, jaranaal jananka Facebook, maxaa la dhahay, jaranaal Facebooka oo Adno waxaa ahay Saxaaf wuxuu kusoo qoray cayday Amiiraha isku waaraano, laba qofood oo isqamisay iskugu waaraan. Micnaheedu tahay inuu aflagaadeeyo Amiire Qurux. Ceeday kugu tahay inaad dimaashada aad ka masiirtid ilmahaaga habrartood macaan waa hooyaa naas lahaynin inaad ka masiirtid, sharaf daray kugu tahay. Ka xishoo.
Soo qabo guestiga wixii ku jira ha hadleena. Soo qaqabo, soo qaqabo dadka guestiga.
May Waa hadda waa soo qabanaya, soo qabanaya si hore. Maxaa dhacay bisaday? Waa maxaa?
Bilaa sixir waayo, waa bisad madow, waa qof weji madow. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi.
Ma waa wanaa u sameeyey.
Hadal he, hadal.
Ma joogto soo maha?
Aniga baayo, salaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam.
Mukulaasheedaa maqashaa maleynaa, sorry xabiibti.
Waa baqnay, wallaahi waa baqnay.
Ah, ma saddex mukulaal qabaa nabad waa qoslaya, waa ku enjoy gareynaa sheekada.
Haa, marka Saxaab, bal nin dhan adiga seebay kula tahay nin dhan oo dumaashadiis la daba dhigay, team Sambusa?
Team Sabusa weligood saas ahay, gambaradaasay haweenka la qabsadaan, dad faa'iido la ma aha, ma xishoodaan.
Maya, ayaga laftirkooda ma xishoodaan, Walaalay.
Yurub hadday imaadeen oo kuwa wiilka yaraayo maaha. Jaabir maa la dhahayay tumi jiray.
Haa.
Haa, team wiilka yaraa.
Soomaalida
Jaabir miyuu ahaa mise Jaabir ma aqaan ahaa ee tumi jireen, ma xasuustaa? Waxay tumeen haddana wiil yariisoo haddana reer Muqdisho ahoo adaama magaciisa oo ilooba madoobaa.
Ha ha ha.
Waa dadan laga fakan baa layidhi dadkan.
Ma Jabre been waaye, brangi buu waday, kaa been waaye, laakiin kii Mareexaanka isdagaaleen kaas meel kasta xitaa waa igu dilay buu yiri, haa.
Ah, kii yaraa miskiinka ahaa lasoo tumaayay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kaas u samaysanaya waa beenow.
Waxaan sida gabcilaha u dhaqmaa horta dhaqan fiican ma laha, dad dhaqan fiican maaha team team Sambusa.
Maya, adiga maxay kula tahay nin gabar dumaashadiisa futada faraha ka gelinaya?
Waa ceeb, labadaba in isku dubuu raba hal meer, laakiin dadkaana kistoo fiilada ka maqan moogtahay, ma hadli karaan naagahooda, that's the problem. Malaha waxaa dhan isku dubi jiray.
Wallaahi bilaa been kuu sheegin, intaa hadlaa weliba shanta farood indhaha ka gelin lahaa, aniga lahaa, "Hello, excuse me." Haddana TikTokii matuugsi waan u tagayaa, nimanay naagaan kaaga soo qaraabaya oo kuusoo tuugsanaya, marna YouTube-kan kaaga shaqaynaya oo kuu tuugsanaya, marna anaad dadkaygii oo reerahaygii baad cunaysaa. Haddaba biilna ima siisid, ninnimana anaa nin keensanaya, bax gurigayga ka bax, albaabka day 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 darabka inay tiraahday ahayd. Why not?
Maya, ayaga naag sida Hindida camal ah, haddii naag la furo wuxuu caynaa maanta dhan sharmuuto waaye, ninaan ku qabtay, balaayo ka bixinaa, ma fahamto? Marka istaag ay ku yihiin meesha ciddaasayto. Team Sambus waa naqan annaga reer Xamara ciddaasayto. They always lie about little things, waxba ka jirnay ku lie gareeyaan.
Hadda dad waxaa imaanaya si boodgaraynaya, mayaan la caayin, mayaan la dhihin. Af cad baan u leeyahay, waa la caayayaa. Team Sambusa, kala xishooda. Xidid isdhex yaalla waa xaar isdhex yaalla, kala dhex baxa. Laba guri baa kala degantihiine. Salaamu calaykum ta ayadoo isku xiis qabta ha laysku imaado, laakiin sidii mushaanle iyo biyo laysku walaaqiyo caano in laysku dhex noqdo disgusting, that's not nice. Qofkan khamrileystaha, khamrileyst Zambusa waa Zambusa family, hooyadiin wasaytiina dhashay, laynankama aamusayo. Kala baxa, kala baxa dhaqsada. Aabihin wase ku hadla, hadla, socda, haye ku socda barnaamijkaana socda.
Maxaa isdaba dhigo isla dejiyey? Yurub waxaaba la joogaa wadan ajnabihe. Gambarkii iyo saambuuska weli mida daba taagan yahay iyo baryootankii iyo caydii akhlaaq xumadii. Ah, xishooda.
Wallaahi waa la isdaba taagan yahay oo saasay isku daba socdaan oo kala hari mayaan, ma kala harayaan. Saasay isku daba ordayaan, saasay u sheekaynayaan, saasay bilaa micno u yihiin, saasoo isna dumaashidiis u daba ordaya. Balaayaa ceyrsanaysa aan la aqoonin. Daba waliil buu qabaa ninkaas, daba waliil. Balaayada aad moodid madaxa rififkaa leh. Nin qurux badan hadduu ahaan lahaa maxay iga dhimi lahayd? I wish inuu ahaan lahaa handsome man. Nin fool xun oo harasha oo waxaan ku iri laba shaati iyo laba surwaal intuu gashto isku qaba ninkii keliya ahaa. Shiin baad ka qaraabataa. You don't have money. Naag baa kuu soo adeegtaa, ruubaara qaataa, noocaagoo kale ruubaaraqaa la dhahaa. Naagta sariirta besaa ka ninkisaa, laakiin you don't have nothing. You not man. Man ma tihid. Man waa ninka naagta wax gashta, waa ninka maarata power fiican isku yeela. Adoo waxaan kuri lagu biilaayo oo sariirtaa bes ka shaqaysid, haddana familigii oo dhan lugta marinaysa. Aabiye wasay oo aabiye wasuu dhala garaca bilaa sinjiga iyo bilaa fiirka. Saxaaf waa in la cadaabaa, meel kasta waa in lagaa cadaabaa, qol kasta. Dee hadal, muudkood ka soo baxday, hadal. Waraa barnaamijkan maa ka baqaysaan? Maa soo qabsataan oo hadashaan? Ma ka cabsanaysaan? Maa in layna baabiyaha ka baqaysaan, layna sixiro? Acuudu bilaahi, acuudu bilaahi, acuudu bilaahi. Waxaas balaaya yaqaanaan horta, looma galo xaaladooda, ma sugno.
Maya, iyaga dhan waxay u maleeyaan YouTube inay tahay something. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku ordayaa meeshaas YouTube, cidaana na barayso, cidaana famous naga dhigayso. YouTube, anybody can open the website. Maxay horta u maleeyaan dadkaas inay dadka kale ka fiican yihiin?
Shout out, shout out haddaad rabtidna maaragta dadka ajnabiga baa lala fare noqdaa oo shout out aad ka heli kartaa xataa qof yaroo maskiin oo Soomaali Afrika jooga oo shout out asagiiba noloshiisa kor usoo qaadayo, please ka raadinayo YouTube inaad maalin kasta aad ka daba dhigatid. Acuudi, acuudi, wallahi waa yaaba. Ayadana amiiradaas mid dhiig lama ahan, ceeb kasta waa ku dhacda. Ninkeeda nasata ha u imaadeena walaasheeda gurigeedii ka dudumis, because walaasheeda waxaa lagu arkay ninkan futada faraha ka gelinaya. Walaasheeda gurigeedii ka dudumis adno. Haye, ninkan maxaa isku geyn karay walaasheed? Ayadaa xuduudkiiya walaasheed iyo ninka inay xuduud u kala samaysay ahayd. War dadkan waa dad nooca, waa dad yaab leh, waa dad yaab leh. War bal hadla, hadla, qofka hadal riixayo soo.
Adduunka ugu warka badneed aa soo gashay, annaga kuma jirno. Waxaa ka hadlayseenba ma garanayna, maxaa hadalnaa? Maxaa ka hadlayseen, walaalayaal?
Waxaan ka hadlaynaa gabar dumaashigeed futada faraha ka geliyey oo saacad kasta daba socdo.
Ninka qaba walaalkii, ninka iyada qaba walaalkiisa, saasaan u gartay.
Walaashiis gabadhan walaasheed ninka qaba waa adoo dumaashigaa dabada fara kaa suray, waa nin dumaashigaaya.
Subxaan Allah, maxay faraaskaas ku ogolaatay iyada marka?
Furayba soomaa, waa naag lagu furay Amiiro Qurux iyo Adna iyo haddaa maqashay naagaha Malaysia jooga.
Haa, waaba dad dhibaataysan yaa.
Dhibaatana ka daran waa dad noloshooda maarata cadaab saacad kasta dadka waa la kala haraa, waa xidid isku dhex yaalla maarata, sidii maarata lumaan dakartiisa saa iskugu dul wareegaan mururuq, ma kala dhammaadaan, ma kala yeeshaan xishood, ma kala dhammaadaan, meel kasta way isla taagan yihiin. Indhaha markay dadka indhahooda isku bataanna waa la isnacayaa, kastoo in laisku xiisaa qurux badan.
Isku gurigay degan yihiina u malaynaa.
Faranti waxaa li house ay kala qaateen hadda.
Meeshaas dadku waaba laga soo saara ayaa la dhahaya joogaan Maleeshiya.
Maxaa looga soo saarayaa? Maxaa qaxootiga?
Haa, wadankiiaba soo jeestayoo inta sano aa joogtid lacagaa dhiibaysaa, waa la istarxiilayaa ama maqlaya ayaa hore.
Adkaatay waraa haysta abashushumo oo dhan markaa lacagaa la kor saaraya.
Intii ay joogeen oo dhan oo lacagay dhiibayaan, wadan free lagu joogo ma dhaceysay dheheen Maleeshiyaanka indhaha yaryaraa. Ha iska sii cararaan, intee aadayaan?
Ma soo dhaafaan miya ayaga meelahooda?
Inay kasoo baxaan waxay sugaan qaxooti.
Qaxooti bay wada sugayaan, qaxooti.
Haddana waxba lama soo qaado. Gabar waxaa maqlaya Singabuur aado, iyaga ka tagtay oo Singabuur joogto. Meeshan qaxootigeeda leydaa la isqaadaya tir la ismaba qaadayaba, Indiyaaba la dhaafin. Iyaga maxay ka qabtaan horta? Shaqana ma taala meesha, dadkooda indha yartaaba shaqa raadisay.
Wax kale looma shaqeeya, habeenkii oo dhanna waa lasoo jeedaa, maalintii oo dhanna waa la hurdaa baa la yiri.
Yaa masruufa?
YouTube baa la duubayaa, waa la meereysanaya, waxaasaa laga sheekeynaya.
YouTube-kaasay wax ka helaan markay ku masruufaan.
YouTube-kaasay ka biishaan.
Waraa ninka oo waxba aga dhumaysa gabar suro soo dhow baby.
Wallaahi amoor yaaba meeshaan ka socdo. Maleeshiya amaa iska aadnaaba ani adiga gacmaha intaas.
Laakiin guryahooda war iga sii. Ani meel ah macnaha aan ka war qabin hanugu boobsiin. Marka hore wixii aad waa cayaar game cusub, waa game cusub.
Ma iska seexata, Xasanow?
Ay abay.
Iska seexa.
Xasanow, ka dhacaya, ka dhac.
Iska seexa, haa.
Sababtaas maxay tahay marka?
Waa daalantaa iska.
Waa lagu kor fadhiyaa caawa.
Maskaxda.
Caawa saaxib, caawa waa laiskor fadhiyaa. Habartii khaniisadaayada ceel buur ahayd ee uraysaa kusoo kormadhay.
Jiilweyntii ah.
Allah.
Habartii qaxwadaayada wejiga laftaa lahayd baa ku kormartay.
Ka dhiiqaysta horta.
Way nagu korkaadisay nacalaa dhalay.
Walaa leertiisii caadi maaha wallah.
Habarta qolka waa laga saaran oo gabar gabar xaaska lahayaa meeg u fadhiisiisay siilkay waxay uga
Iyo ninkeedii iyo ninkeedii iyo ninka Maraykanka ku kufsaday magaciisa muxuu ahaa?
Ninka waa ay kufsaday iidaa dhahday miya?
Haa. Wejigu barkiniiga qabtay tiri, wejiga foolxumadiisa aa umalaynaysa ilaa ka kabay.
Nio kuwiina waa soo laalaabatay, maxaa qaldan? Waa
Halo, salaamu calaykum.
Hadaayin waa calaykum salaam.
In adeerow Xasan oo horta aniga hooyaday aad caysa, aniga taageeraha waan iska kaa dhegeystaa. Waa kugu shaqaysaa markaan shaqaysanaayo, waa idin taageeraa. Ma fahamtid? Anoo shaqo ku jiro booskayga iskala socda ay soo qabateen. Marka waa ay cayseen, gabadhna waxay i tiri in la caayay rab, in la caayo, in laga xisay rabtaa, marka hay caynina. Haddaad i aragto inaan si mistake usoo galayna i cancel abow.
Ma ogaantiya marka abbaay abaan Allah.
Gabadh suraadna waan ku salaamay in adeertay.
Raali hoo baay, raali. Ani waxaan dhahay qofkii soo kor oo hadli waayo inuu isku kan qarxinayo u malayna.
Adi miyaa ahaa qofkii caynay?
Haa, ani waxaan dhahay
Midida galkay ka baxsantahay meesha waa la iscaa.
Adeertay aad tahay oo anigana gabar suraahay Xasanna oo dumaashiga caynaan ilmo u dhalay.
Dumaashigaana waa ani Xasana isku soconno. Dumaashigaa kale waaye.
Isaga laftigiis anna ilmahayga adeerkood waaye, waan idin taageeraa. Marka waa idinka sii tegay, khayr aa idiin rajaynaya.
Waa kanaa sheekada bilowgeeda.
Ayo abaayo.
Haye macanta, salaamu calaykum.
Okay.
Timaade, maxaa kala socotaa dagaalka cusub ee Malaysia ka dhex qarxay?
Tuur gabadh ku reyn adeer.
Maalmaha soo socota xaggay ka shidan tahay?
Haya, abaayo.
Maxaa isdagaalay Saxaaf iyo Amiir Qurux iyo Ayaaniita iyo Maxamed? Ninka Saxaaf la leeyahay wuxuu la dagaalsan yahay gabadha Amiir Qurux la leeyahay, wuxuuna soo dirsaday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita. Boostii haddaad soo dhigtay Snapchatkeeda ee ugu hanjabayso Amiir Qurux 27-da bisha xalfadda haddaad timaadid Puntland waa ku dilaa iyadoo dhehayso. Waxaa soo jawaabay Amiir Qurux walaalkeeda Maxamed, qoraalkan uu soo qoray oo uu Saxaaf